Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga Universal TV, qaybtiisa North America. Haddaba bahda North America Universal TV ayaa waxaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, ahna professor 20 sano hormuud ka ah jaamacadda Macalester College, ahna macalin muddo 33 sano dhigaya cilmiga dhaqaalaha iyo siyaasadda adduunka. Maaha markii ugu horeysay professorka uu yimaado TV-ga caalamiga Universal TV. Waxaan ka wareysan doonaa arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Marka hore waxaan ku horeyn doonaa dhinaca Somaliland. Professor, kusoo dhawow Universal TV.
Sakariya, walaal, waad mahadsan tahay. Dadka ballaadhan idaacadda dhegaysanaya iyo telefishinka adduunyada laga yaqaanay maka Universal meel walba Soomaaliyeed, iyagana waxaan u dirayaa salaan qalbiga iyo maskaxda labadaba ka timid.
Professor Samatar, aad baa u mahadsan tahay. Xilli kasta iyo waqti walba aan kuu baahannahay adigoo noo yimaada, waana kaaga mahad celinaynaa. Professor, waxaa jira maalmahan waxaan maqlayaa professorka safar ayuu u socdaa. Xaggee baad u socotaa?
Toddobaadkan imika bilaabmaya bartankiisa ayaan ka baxayaa magaaladan St Paul een deganahay, Minnesota. Marka London baan ku horeynayaa.
Waa gartay.
London waxaa lagu qabanayaa shir ballaadhan maalinta Axadda ah ee bishu ay tahay inay tahay lix iyo sideed 17-ka bisha Sebtembar, Axadda fiidnimada ayaa shir weyn lagu qabanaya magaalada London bartankeega.
Waa gartay.
Waxaana iskugu imanaya dadkii xisbiga Kulmiye Somaliland ku jiray ee deganaa UK iyo Yurub qaar in badan oo ka imanaysa ayaa iskugu imanaysa.
Waa gartay.
Marka waxa hawshaydu ay tahay inaan u soo bandhigo qaybihii ugu waaweynaa xisbiga Kulmiye, barnaamijka au ku gelaya campaignka ee au doonaya dadkii reer Somaliland ee codka bixinayey in lasoo kaxaysto.
Waa gartay. Markaan professor, marka dhowaan waxaa dhici doonta doorashooyin ayaa ka dhici doona Somaliland 13-ka bisha. Marka ma kula tahay doorashooyinkaas inay qabsoomi doonaan?
Ha, wax badan dib loo dhig oo dadku way ku yar qalbijabeen halkaa. Laakiin imika way go-an tahay. Waxaa ka hadhay waa 2 bilood iyo waxoogaa ayaa ka hadhay.
Waa gartay.
Marka November 13-keega ballankii wuu taagan yahay. Dadkii way diyaariyeen, iyagina way isdiyaariyeen. Xisbiyadii waa diyaar. Dadkii ordayey ee madaxda u ahaa xisbiyada musharaxiinta ahaa waa diyaar.
Waa gartay.
Madaxweynaha qofkii u ordayey, ku-xigeenkii. Marka wax kale oo dee meel kaloo Ilaahay dhibaato ka keen ay ka timaada ma ogiye.
Waa gartay.
Ummaddii iyo madaxdii iyo dadkii siyaasiyiinta ahaa dhammaanba waa diyaar. Adduunyaduna waa markhaatiyo, way sugaysaa.
Marka professor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay faa'iido u leedahay doorashadan Somaliland?
Dhowr faa'iida ayaa ku jira halkaas, aniga sida ila tahay. Kow waxa weeye dadka wadanka ku noole waxyaabaha lagu garto inay wadanka leeyihiin oo dee aanay amba reer iska lahayn amba qof aanu iska lahayn, dictatorship oo kale, waxaa lagu gartaa in wakti wakti, 4 sannadood, 5 sannadood, 3 sannadood, meelaha qaarkood 6 sannadood, loo soo bandhiga dadka tartan ku saabsan dadka madaxda u noqon doona, dadka u shaqayn doona. Madaxtinimadu maaha inaad adigu wadanka leedahay. Madaxtinimadu waxa weeye qof shaqaale ah oo dadku ay doonayaan inay shaqo u dhiibtaan 5 sannadood amba 4 sannadood amba 6 sannadood. Somaliland waa 6 sannadood. Markaa dimuqraadinimada dadku inay wadanka leeyihiin ayay doorashadu markhaati u noqonaysaa. Waa kow taasi. Ta labaad ee doorashada faa'iidadeedu waxa weeye dee in la kala barto dadka u ordaya doorashada. Saddex xisbi ayaa Somaliland ka furan. Saddexduba waa saddex xisbi oo xalaala. Dadka ku jira waa dad maamuus leh. Dadka hor socdaa waa dad qiimo weyn leh, saddexda qof ee musharaxiinta ah iyo dadka ku xiga iyaga. Laakiin dee in la kala saaro weeye oo tartanka lagu kala baxo. Marka dadku ay awood u helaan in ay tartankaa ka qayb galaan, saddex qof iyo dadka la socda ee tartamayana la kala saaro oo lagu kala saaro dee ra'yiga ay la yimaadaan iyo sida ay isku soo bandhigaan iyo wadanka waxay ka damacsan yihiin iyo sida ay u xukumi doonaan. Ta ugu dambaysana waxa weeye adduunyada markhaatigeegii. Adduunyadu Somaliland in badan bay ku dooday, run badanna way ka jirtaa inay tahay meel dimuqraadinimadu imika ay xidid dheer ku yeelatay. Tani waa tii u dambeysay. Marka imtixaankii ugu dambeeye weeye inay adduunyadu aragto iyadoo markhaati ka ah oo joogta Somaliland oo markhaati ka ah in doorasho ay ka dhacday dimuqraadiyad oo nabadgelye leh.
Oo si xariira oo qurux badan codka loo dhiibtay, dabadeetana maxaan ku rahay qofkii dee badiya iyo xisbigii badiya sida tahniyadda loo siiyo. Marka adduunyadii iyo Somaliland bay isku soo dhoweynaysaa. Ta u dambaysana waxa weeye, oo laga yaaba dadka qaarkood inay ka yar xun yihiin amba kaba xumaadaan hadalku markuu iga soo baxo, dee Somaliland in badan bay ku daali, 26 sannadood bay ku dadaalaysa inay ka duwan tahay Soomaaliya oo labadaa taariikhood ay kala baxeen.
Maxay uga duwan tahay Soomaaliya?
Dee waan kuu soo wadaa. Dee waxay uga duwan tahay doorashadan ka dhacaysaaba dee ugu soo horeysa markhaatigii soo hadda maad garan.
Waa gartay.
Soomaaliya doorasho ka dhacday oo wadanka dadka ku nool ay ka qayb galeen dee waxaa ugu dambeysay berigii 1967-kii ayaa ugu dambeysay.
Waa gartay.
69-kii dee waa tii doorashadu dhacday, laakiin dee waa tii rasaastu ka soo gaadhay madaxweynihii la dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariista. Marka waxay kaga duwan tahay ugu horeysa dee markay eegto dee doodayna hor taalla waxa weeye Somaliland intaasoo doorashooyin bay soo gashay, baarlimaan baa lasoo doortay, madaxweyneyaal baa lasoo doortay, intuba lagu soo doortay ballaarhka wadanka dadka oo codka dhiibanaya. Maantana waa tii u dambeysay.
Professor, Halkaas aan ballaarka aad sheegtay, waxaa jira gobollada qaarkood, SSC, gobollada Sanaag iyo Cayn way ka soo horjeedaan in mararka qaarkood halkaa kuraasta la keeno, sida Buuhoodloo kale, meelahaasi doorasho kama dhacdo aalaaba.
Dee Soomaaliya taasi weligeed kamay dhicin.
Marka adiguna waxaad tii, professor, dhammaan dhulka Somaliland doorashaa ka dhacda. Ma kula tahay marka dhulka Somaliland dhan inay doorashada ka dhacdo?
Dee Markaan kuleeyahay dadka wadanka ballaaran ee Somaliland doorashaa ka dhacda, kuma lihi, mana odhan karo meel walba codka sanduuqa waa la dhigaa, oo adiguba anaa markhaati kaaga ah meelaha qaarkood inaan sanduuqa dhigin oo ay ka taagnayd, maxaan ku dhahay, xurguf xoog lihi iyo dagaalba de inuu ka taagnaa.
Inaan sanduuq la
Laakiin anugu waxaan ka hadlayaa wadanka horta intiisa ballaaran, waxaan ka hadlayaa dee intiisa aad iyo aad u ballaaran. Soomaaliya taasi kama jirto. Waxaana maanta markhaatigeyga uu imanayaa in degmooyinkaa aad sheegtay ee gobollada ka mida Somaliland ay doorashooyinku ka dhici doonaan. Sanaag doorashooyinka horena way uga dhaceen, iminkana way ka dhici doonaan. Buuhoodlana dad badan baa isgalay, diiwaanka galay oo qaatay kaarhkii lagu bixinayay codka.
Gartay.
Soo wadaad garan. Markaa dee waynu eegi doorashadu markay dhammaato sida cod ay u soo baxdo tiradu waynu eegi, laakiin kalsooni weyn baan anigu ku qabaa, dadkuna ay ku qabaan inay doorashadaatu tahay mid gees ilaa gees ka dhacaysa.
Professor, aad baa u mahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay xisbiga Kulmiye. Marka ma rumaysan tahay xisbiga Kulmiye inuu ku guuleysan doono doorashada soo socota? Haddii aad rumaysan tahayna, why?
Dee horta adiga uun laysma eegay, qofka ku ag jooga quwaddiisa iyo maskaxdiisana waa inaad ka warhaysaa. Waxaan hore kuugu sheegay labada xisbiya kale, xisbiga Wadani iyo xisbiga UCID, labaduba waa xisbiyo qiimo weyn leh, dadka ku jiraana qiimo weyn ay leeyihiin, dadka madaxda u ee tartanka ka qayb galayana dad sharaf leh ay yihiin oo ummadda lagu aamini karo. Soo hadda maad garan. Laakiin annagu waxaanu qabnaa haddaanu nahay xisbigii Kulmiye, aniguna aan kalsooni weyn ku qabaa, hadduu dadaalkayaga aanu sii wadno, aanu soo wadno, aan sii wadno, inaan guul wanaagsan oo dadka qancisa heli doono. Taa waan ku kalsoonahay. Waxaan ugu kalsoonahayna waxa weeyi dee waxa aanu soo bandhigi doonaa laba qodob oo waaweyn. Mid waxa weeye xisbigu wuxuu soo qabtay. Xisbigan waa la tijaabiyey, xisbiyada kale lama tijaabin weli. Waa la tijaabiyey. 7 sannadood buu xisbiga Kulmiye wadanka xukumayay. Wax badan oo dhiman baa jirta, wax badan oo maxaan ku dhahay si wanaagsan loo qabanoo qabyo ah ayaa jirta amba kala daatay, laakiin wax badan oo maanta haddaynu waqti haysano liiskaygu dheer yahay ayaa wadanka laga qabtay, amba iskuul ha noqoto, wadooyin ha noqoto, cusbitaal ha noqoto, dhaqaalihii wadanka iyo bajetkii wadanka oo kor usoo kacda ha noqoto, nabadgelyadoo qura oo ballaadhan ha noqoto, wax badan.
Waa gartay.
Taasi waanu ku dagaal galaynaayo de waxay noqonaysaa waxaanu ummadda intaanu dib u sifayno soo hordhigi doono, iyo hamadda cusub ee xisbiga Kulmiya uu qabo oo aanu ku kalsoonahay dadku markay fahmaan ee laga dhaadhiciyey liqaane inay noqon doonto wax gelisa xiise weyn oo markaa qancisa inay codka xisbiga siiyaan.
Professor, aad baa umahadsan tahay. Waxaa jira saddex xisbiba ka jira dalka. Maxay waxaad sheegtay waxyaabahay ku kala duwan yihiin ayaad sheegtay, laakiin waxaa jira xisbiga Kulmiya waxaa aalaaba la yidhaahdaa laba beelood ayaa xisbiga u badan ama iska leh. Taa maxaad ku jawaabaysaa?
Waxa way ka jiraan, waxna kama jiraan.
Haye.
Haddii de aynu si runa u wada hadlayno,
Waa gartay.
Laba community oo de haddaynu ceeb maha haddii magaca la sheego, de magacu waa dad meel ku wada dhashay oo istooganaya, maxaan ku rahay, istooyanaya ya oo isku abtirsiimanaya wey.
Waa gartay.
Waa markay Taasi sumowdo ayay qabyaalad noqotaa.
Haye.
Marka haddii la leeyahay xisbiga Habar Jecle iyo Habara walba iskale, cid kalena kuma jirto, dee dhab maha taasi.
Waa gartay. Haye.
Ha u badnaadaan, waayo xisbiga dadkii abuuray ha noqdaan.
Haye.
Soo hadda maad garan? Laakiin dee waxay u abuureen meelun bay le xisbigu ka abuurmaya, cirka kama soo dhacayo, waa inay daduni abuuraan. Kulmiye dadkii aasaasay waxaa hormuud u ahaa madaxweynaha imika jooga, Axmed Maxamed Maxamuud. Uma abuurin dee markaa inuu yahay xisbi Habar Jecla ay leedahay. Waa xisbi ummadda Somaliland qofkii doonaya ee ku qanacsanay uu soo geli karo. Communities kalena way ku jiraan oo dadka Samaroonka in badan baa kaga jirta halkaas. Dadka maxaan ku dhahay beriga degan, amba ha noqoto Dhulbahante amba ha noqoto Warsangeli, dad badan baa kaga jira. Gabooyaha dad badan baa kaga jira. Communityga Isaaqee kale dad badan baa kaga jira, amba Arab ha noqoto, amba Ciidagala ha noqoto, amba Habar Yunis ha noqote. Waa hadda marka laga hadlayo dee dadka tolka ee communityga, anuu qabiil uma macnaysan karayo ya.
Laakiin waxay labadaa beel bay u badan yihiin. Labadaa beel bay u badan yihiin, laakiin aad sheegtay.
Dee aasaaskii bay u badnaayeen.
Haye.
Ta kale waxaa imanaysa qofka markaa musharaxiihi, waxaa had iyo jeer imanaysa dadkii degmada au ku nool yahay ee au u dhashay inay ku soo ururaan ilaa intay ka baranayaan, dee ay arkayaan barnaamijka uu soo bandhigayo.
Waa gartay.
Obama halkan soo kuma inaan dooran.
Waa gartay.
Dee Obama 99% dadkii ugu horreeyey codka siiyey waxay ahayn dadkii madoobaa, laakiin dee madow uun umay siina, waxay u siiyeen, aniguna aan ka mid ah dadkii codka Obama siiyey, waxaan ku qanacnay barnaamijkii uu soo bandhigay. Markii dambena dadka intiisa badan ee codka siisay dadkii madoobaa may ahayn ee Maraykanka aynu inaku ka mid ahayn may ahayn, dadkii caddaanka ahaa ayaa siiyey. Markii labaadna ugu celiyey, mar saddexaadna hadduu distoorku u ogolaanayo siin lahaa. Marka dambe waxaa lagu kala baxayaa maaha waa ree hebel, waxaa lagu kala baxaya aniga sida ay iila eg tahay barnaamijka aad soo xisbiga uu soo bandhigo ee taabanaya baahida wadanka iyo hamadda dadka, khaasatan dhallinyarada, iyo halka loo socdo.
Professor, aad baa umahadsantay. Xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe aalaaba wuxuu ka hadlaa qadiyadda Somaliland ee ku saabsan Soomaaliya, haddana shacab fara badan oo Somaliland ma taageersana. Waay, sababtu waa maxay?
Dee taa dadka in survey laga qaado oo la weydiiyo weyo, uma wada hadli karo oo maskaxdoodana kuma jiro. Aniga siday ila eg tahay, Faysal Cali Waraabe waa nin mudakara, aad iyo aad maskaxdiisu ay u wanaagsan tahay. Anu waan la sheekaystay in badan, very intelligent ah. Qadiyadaha qaarkoodna, doodaha qaarkoodna iyo runtana deg deg u gaari kara. Marka inuu xisbi abuuru hor socdo wuu u qalmaa. Laakiin dee malaha waxa laga yaaba waa sida ila eg tahay sida loo iibinayo afkaartaa wanaagsan ya loo soo bandhigayo, loo iibinayo iyo dadka ku ag jooga, waxaasu inay noqdaan wax qayb weyn ku qaadanaya inaad guulaysatay oo lagu taageeraya in kale. Laakiin dee Faysal baa la weydiin karaa oo la odhan karaa ra'yadaadu inteeda badani way wanaagsan yihiin, laakiin dadkii reer Somaliland in badan baan codku siin, sababtu maxay tahay? Su-aashaa Faysal ha la weydiiyo.
Aad baa
Anigu se aad baan Faysal ugu han weynahay, waana nin maskax wanaagsan.
Professor, waxaan maqlay inaad xafiis ka furanaysa Gabiley. Arrintaas maxaa ka jira?
Anigu xafiis gooniya kama furanayo Gabiley. Anuu xisbi baan ku jiraa Kulmiye la yidhaah.
Waa garta.
Markaa dee meelo badan ayaan ka furaynaa xisbiga. Maxaan ku dhahay?
Aniga waxaan maqlay oo dad aad adiga kugu dhow dhow ay ii sheegeen inaad qorsheynayso inaad xafiis ka furatay Gabiley.
Kelideed maaha, aan kugu celiyo. Taasi kelideed maaha dee, malaa dad baa wax kale halkaa ka walaaqanaya oo u jeeda. Laakiin xisbigu inuu ilaa Lowyacaddo ku yeesho Meelo dadku ay iskugu yimaadaan oo warku ka soo baxo, taladana laga gooyo, way nagu jirtaa.
Waa gartay.
Sidaas leeg ilaa Laasqoray inay sidaa noqoto, ilaa Laascaanood inay sidaa noqoto.
Oo meelo badan ka furato.
Marka anigu Gabiley haddii aan wax gooniya ku taraya waan ku tari, oo dee kama baxsanayo, waan ku faanaa Gabiley, waa halkaan ku dhashay wey.
Waa gartay.
Soo maad garan? Laakiin kelideed xafiis laga muri maayo. Waxaan filaynaa in meel walba oo dadku ku badan yihiin, khaasatan Gabileyna waa meel dadku districtgeyga ku badan yihiin, in meel walba xafiis xisbiga Kulmiya uu imika ku leeyahay, kuwa cusubna laga furo. Markaa dee tartankaa soo socda 2 bilood aanu sidaa uga qayb galno.
Aad baa umahadsanta, Professor Samatar. Su-aasha raba inaan ku weydiiyo waxaa waaye, haddii xisbiga Kulmiye uu ku guuleysto, roolkaaga muxuu yahay?
Taa horta dee waxay u taallaa dowladdu hadduu xisbigu guulaysto iyo madaxda xisbiga Muuse Biixi ah ugu horeeyo, siday iyagu ka yeelaan. Aniguse waxaan doonayaa, hamadayduna ay tahay dee in xisbigani waa inuu adkaadaayo, xisbi noqdo layska dhaxlo oo dhallinyarada u furanoo Dee sidan xisbiyadan aynu Maraykanka ku naqaano, Democratic iyo Republican Partygu, uu noqdo xisbi amba qofka markaa ordaya aanu iska lahayn, amba dee community gooniya aan lagu tirin, uu noqdo xisbi qaranaysan inuu noqdo.
Waa garta.
Waanu yahay Kulmiya imika, laakiin in badan baa haddana u baahan tahay in lasii kordhiyo. Marka waxaan ku dadaali inaan xisbiga ka qayb galo dadka doonaya inay garbaha intay qabtaan ay sii qarameeyaan oo ay noqoto xisbi quwad leh oo dhallinyaradu ay soo gasho oo deeto markaa ku hamiya inuu sii wado xukunka wadanka muddo dheer inuu sii wado. Intaas hor waa kow. Talabaad, haddii Kulmiya uu guulaysto, dowladda la dhisayo, dee waxaan ku dadaalay inta wakhti baan joogaa, waxoogaana waan bartay, adduunyadana waan aqaanaa, siyaasadda Soomaalidana waan aqaanaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka Muuse, madaxweynaha cusub, haddii uu guulaysto, waxaan rajaynaynaa inuu guulaystee, iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi ku-xigeenkiisa iyo madaxda xisbigaba, dee inaan intay taagtaydu tahay aada ugula taliyo in dowladda la dhisayaa ay noqoto mid karti leh, cadaalad iyo karti ka shaqaysa. Labadaa haddii xisbigu uu keeno, wuu guulaysan imika iyo muddada soo socotaba. Marka taana inaan la ag joogo karti iyo cadaalad dowladda in lagu dhiso, deetana aan markhaati ka noqon dee in sidaa hawsheedii lagu galo.
Marka Adigu marka haddii lagu magacaabo jago, ka soo qaad wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa lagu magacaabo, ma qaadanaysaa jagadaas?
Well, taasi waxay ku xidhan tahay dhowr amuurood bay ku xidhan tahay. Waxay ku xidhan tahay, eeg, anigu horta wasiirnimo uma ordayo, mana doonayo dee wasiirnimo.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan. Oo dee wasiirnimo haddaan doonayo, beri hore ayaan halkaa taambuuga dhigan lahaa.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan. Anuu nolol ka wanaagsan wasiirnimo laga noqdo amba Soomaaliya amba Somaliland ayaan haystaa.
Waad haystaa. Waa gartay.
Soo maad garan. Laakiin waxay erayaya waxa weeye dan wadan iyo sidaan kuu sheegay, cadaalad iyo karti in la helo si dadkan Soomaalidu ay u qurux badnaadaan oo ay adduunyada xaqa ay ku leeyihiin ka helaan, amba Soomaaliya ha ku noolaadaan amba Somaliland ha ku noolaadaan. Laakiin haddii laysoo hordhigo arrimaha laysoo hordhigo aad sheegtay, dee waxay ku xidhan tahay shuruudahayga. Waxay tahay shuruuduhu maxay yihiin? Ya qof kursi aan wasiir baan doonaya noqdo un baa yidhaaha bes wasiir baa lagaa dhiga laguu saxeexo waay ka. Aniga shuruudo badan baa ku xidhan. Marka shuruudahaas geedka waxa hoos yaalla ayay ku xidhan tahay.
Waa gartay.
Taana weli maanaan furfurin.
Professor, aad baa mahadsantahay.
Halkaa lama gaadhin.
Haddaan u soo leexano dhinaca Khaatumo iyo Somaliland, xagee buu marayaa heshiiskoodii hadda?
Warkii ugu dambeeyey ma hayo.
Waa gartay.
Aniga warkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa dee in magaalada Burco la iskugu iman doono waqti iminka lasoo dhaafay.
Waa gartay. Waa gartay.
Dabadeetna halkaa dee lagu sii tafaqiitiri doono sida Khaatumo dadka wakiilka ka ah iyo dowladdii Somaliland ee Hargeysa fadhiday ay isku sii fahmayaan ee wixii halkaa dhibaato ah looga saaray ayaan ku ogaa.
Waa gartay. Laakiin hadda mala socota, professor, Khaatumo inay laba group tahay oo madaxweyne ku-xigeenkii uu sheegtay inuu madaxweyne yahay, Cali Khaliifna inuu madaxweyne yahay?
Dee taasi waa shaqadii Soomaalida dee ay ku ba'day weeye taas.
See marka
Waxay ku ba'day dee ay dhegaysada. Waxa weeye inta marka hore urur la sameeyo, qofku markuu dantiisa yar ka arki waayo inuu gooni u baxo, ku kalena inuu gooni u baxo.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Waa shaqadii Soomaalida taas. Soo hadda garamaysa, amba ha ahaato Soomaaliya amba Somaliland ha noqotee, waa shaqa Soomaalidii.
Somaliland ha noqoto. Waa
Waa waxa ummaddu ay ku baabaday meel la gaari laadahay. Marka dadka degan maxaan ku dhahay, bariga Somaliland ee Khaatumo, dee anagu waxaan filanaa inay meel ka soo wada jeedaan, danta iyo wixii ay iyaga dhibayana banaanka lasoo dhigo.
Waa gartay.
Laakiin haddana iyagii hadday sii kala furfurmaan oo iyagii haddana hala sii kala dhex galo, deetana kuwaas haddana ay sii kala furfurmaan, dee aan waxaan qabaa Somaliland dadka ku nool iyo madaxdeeda Hargeysa fadhiya inay taa ku daalayaan.
Waa gartay.
Waa lagu dadaali intii dee wax laga qaban karo.
Waa gartay.
Laakiin Ingiriiska waxaa la yidhaahaa, "You have to get your act together." Adigu isa soo hagaaji Marka hore.
marka hore. Waa gartay.
Deetana miiska soo fadhiiso.
Waa gartay, aad baa mahadsan. Weli waxaan ku jirnaa heshiisyadii. Heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya xaggee buu marayaa isaga?
Kaasi wuu fadhiyaa.
Waa gartay.
Oo anigu ilaa imika ma maqal wax halkii hore ka dhaqaajiya.
Waa gartay.
Ma maqal. Waa waxyaabaha imika durba lagu saluugayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Khayre lagu aad iyo aad loogu dhaliilayo durba.
Waa gartay.
Soo adamaad Wax talo oo ka soo baxday ma jirto.
Waa gartay. Waa gartay.
Aniguna waxaan doodayda weligay bay ahayd, dadka midnimadii weli ku dadaalayow ee weli taasu ay la weyn tahay, ay taasu la tahay shayga ugu culus, dee ra'yi keena la arka dee oo midnimadaas keenayaanba soo celinaya ha la arko. Ilaa imika dowladda Muqdisho fadhida lagama hayo. Somaliland sade iyadoo hawsheeda ayay ku jeedaa, dee beri horey tashatay waxay yeelayso. Markaa waddadaas qarannimada ah Ayay socodkayga ku jirta.
Professor, waxaan maqlay dee heshiiskan Soomaaliya iyo Somaliland, heshiiskaasi wuxuu ahaa in aad adiga hogaamiso dhinaca Somaliland oo aad baad Somaliland ugu doodaa siday xornimo u heli lahayd. Marka waxaa la yidhi professorka waxay ahayd inuu hogaamiyo, balse laakiin waxaa loo magacaabay qof kale oo hogaamiya dhinaca Somaliland. Arrintaasee u aragta adiga?
Dee dadku eeg, waxna waa wax dhab ah, waxna waa wax suuqa dee lagu kariyo maalin walba dee, oo maalin walba war cusub baad ugu tegaysaa.
Waa gartay.
Especially dee dadka Soomaalida inteeda badan oo shaqo kale aan hayno, xan iyo war iska socdo oo aan jirin laiska, maxaan ku dhahay, laiska sheeg sheego. Anigu marnaba kumaan doodin mana doonan inaan hoggaan u noqdo, maxaan ku dhahay, ilaa imika xafiis Somaliland ka furan, amba ku madax ha noqdo loogu hadlayo ummadda, amba ha noqdo ku kale ha noqdo, ilaa imika ma jirto. Qofkii imika loo magacaabina dee waan u ducaynaynaa shaqada Dr. Adna weeyi inay shaqadaa inta waktigaa dee ay Ilaahay la hagaajiyo, lala qabto.
Waa gartay.
Haddii ay kaalmo iga baahatana waan siin, soo maad garan?
Waa gartay.
Marka annagu se haddaanu nahay dee ummaddii Somaliland iyo xisbigii Kulmiya khaasatan, de way noo taallaa hawsha waxaanu ka yeelayno iyo sida aanu u gudagelayno. Haddii aanu doorashada soo socota ee Novembar 13-keega ku guulaysano, waxay ka mid tahay qodobada ugu waaweyn ee xisbigu si weyn uu uga fakiray, uu u dhigtay strategic thinking sida arrimaha arrintaa loo gudagalo.
Inuu kala hortago. Aad baa umahadsanta. Haddaan aadna dhinaca Soomaaliya, waxaad la socotaa dowladda Farmaajo iyo Khayre 6 bilood ayay jirsatay. Marka professor, ma is leedahay wax isbedel ayay sameeyeen?
Dee horta in loo duceeyo oo Ilaahay loo baryo in dhibaatadu yaraato, wanaagga adduunyana uu soo dhowaado, waa wax inagu waajiba meeshan doonna aan joogne, amba Soomaali dibadda joogta ha noqoto, amba Soomaali Geeska Afrika ku nool ha noqoto.
Waa gartay. Waa gartay.
Soomaaliya oo hagaagtaa khayr uunbay keeni, xumaan keeni mayso, aniga sida ila tahay.
Waa gartay.
Hadday sidaa un sii ahaato oo ay sii aasnaatana, dee waa naxdin iyo qalbijab iyo dhiig iyo burbur uunbay keeni, Geeska Afrika u keeni. Marka Ilaahay Soomaaliya ha hagaajiyo. Laakiin madaxweynaha imika dambe waa cusbood dee, kolka waa 6 bilood, waa adigaa sheegay, iyo ra'iisul wasaaraha, anigu wax weli aan idhaaho hilaac aad tidhaahdo, intaad saawegtaad tidhaahdo wax cusub baa soo baxay, ilaa imika ma hayo.
Waa gartay. Waa gartay.
Maalintii hore ee halkan aad warka igaga qaaday waxaan bixiyey arrin aan idhi madaxweynaha waxaad moodaa iyo ra'iisul wasaaraha labaduba shaar ka weyn inay doonteen inay ummadda halkaa dee maanta ku baaba'san inay garabka intay qabtaan iyagoo hor galaan oo hore loo qaado.
Waa gartay.
Dee shaarkii weynaa weli wuu ka weyn yahay oo waxaad moodaa inay ku dhex lumeenba, aniga sida iga muuqata.
Waa gartay.
Dadka aan la sheekaystaa waxay yidhaahaan, kelmad Ingiriisa la isticmaala, waxay yidhaahaan, oo Xamar iga soo waca, waxay yidhaahaan overwhelmed, sidii yacni daad oo qaaday oo kale oo aanay filaynba dee arrintu inay sano culus tahay, u ballaaran tahay oo ay u quwad weynta. Marka ay hafanayaan ayay dadku leeyihiin.
Waa runtaa.
Marka waxaan maanta anigu yidhaaho alele waxaasaa ka soo baxay oo ah wax weyn oo wixii hore ka duwan ma hayo.
Professor, aad baa umahadsantay. Waxaa jirta toddobaadkan waxaad la socotaa social media inuu aad uga hadlayay qof muwaadin Soomaali ah oo loo dhiibay dowladda Etoobiya lana yidhaahdo Cabdikariim Qalbi Dhagax. Adiga professor ahaan, ma aaminsan tahay qof Soomaali ah in dowlad kale loo dhiibo?
Horta naanaysta anigu aan naanaysta waaban la yar yaabay oo Qalbi Dhagax.
Waa gartay.
De waa heart of stone. De waxay ujeedda garan waayo malaha de ma geesinima ma wax kala ma garanayo, waa iska kabtan taas. Anigu arrintaa labaan u kala saaraya.
Waa gartay.
Ta hore waxa weeye qof Soomaaliya amba Somaliland ha deganaado oo reer Somaliland ha noqdo, citizen of Somaliland, ama ha noqdo qof degan Soomaaliya oo citizen of Somalia ha noqdo. Qof Soomaaliya in wadan kale loo dhiibo, anu waxaan qabaa inay tahay arrin aada u foolxun oo meelka dhac dadka iyo ummadda iyo taariikhda ku ah.
Waa gartay.
Hadduu qofkaasu dembi galay, dee amba Hargeysa hala keeno, hala soo taago hadduu yahay reer Somaliland, ama Muqdisho dee hadduu reer Soomaaliya yahay hala keeno, halkaa ha lagu abaalmariyo wixii qawaaniintu wakhtigaa ay dhigayso.
Waa gartay.
Laakiin waddan kale oo shisheeya in loo gudbiyo, anigu waan aad baan u raacsanahay. Professor Cabdi Samatar ayaa ka hadlay.
Waa gartay.
Waan dhegaystay, aad baan ugu raacsanahay taa, waana gartii.
Waxaa jira
Laakiin aan mid kale ku daro.
Waa inaynu iska ilaalina, amba reer Soomaaliya aan ahaana, amba reer Somaliland aan ahaane. Waktigii waa la soo dhaafay. Aniga sida iila eg tahay in Etoobiya had iyo jeer laga dhigo uun waddan cadow ah oo wanaag aanu marnaba ina dhex marin, waa in la iska ilaaliya. Waddankan deris baa la yahay, dad badan oo Soomaaliya oo malaayiina ayaa ku nool, qaarkood maanta meel sareba ay ka gaadheen. Aniga faamligeyga qayb labaax ayaa halkaa ku noolo, Diridhaba iyo Herar iyo ilaa Badaysa iyo Jama, dhulkaa deganaan, Caruus aad u degan guntaa hoose. Etoobiya markaa waddankaa ballaadhan ee 100-ka malyuun ee qof in ku dhowi maanta ay ku nool yihiin, waynu isku baahannahay. Geeska Afrika Soomaalida ku nool iyo Etoobiya way isku baahan yihiin, waa innaga uun, iyagu cid kale maaha, xaggee la kala tegi? Marka Soomaaliya iyo Somaliland labaduba inay la yimaadaan siyaasad danta dadkooga wadankooga ku nool, labada wadan ku nool dantooda iyo xaqoogana ilaaliso, in qof kale oo shisheeyihii aanu maroorsan dee oon la noqon dad la gumaysta dee oo sidii doona laga yeelo. Laakiin haddana inaynu garanno dee sida wax la iskugu darsado. Derisku waa inay wax isku darsadaan. Deris aan wax isku darsan oo maradooda gubaya labada dhinacba, labadaba waa isla baabi.
Waa runta.
Marka anigu taasi waxaan leeyahay ha la yareeyo, laakiin qof Soomaaliya oo wadankiisii jooga, amba Soomaaliya ha noqoto amba Somaliland, in wadan kale loo dhiibo, anu waxaan qabaa arrintaas qalad weyn.
Professor, laakiin Muddo ayaa dhinaca siyaasadda adduunka aad dhigaysay, aqoontaada intay gaarsiisan tahay in golihii wasiirada way shireen, waxay yidhaahdeen Cabdikariin Qalbi Dhagax waa nin ONLF-a, ONLFna waxaan u aqoonsanahay inay yihiin dad argagixiso ah, nabadda Soomaaliya dhib ku ah. Ase siyaasad ahaan adiga macalin baa tahay, siyaasadda ma dhigaysaa marka qof muwaadin Soomaali ah in la yidhaahdo waddankaas ayaan u dhiibaynaa, isagoo oo cadow ku ah tan Soomaaliya, tan waddankaas?
Anu waxaan qabaa dadka ku nool zonka shanaad, amba Ogaadeen iyo la odhan jiray, amba Soomaali Galbeed la odhan jiray, noocyo bad ha noqoto, ururo badan bay leeyihiin.
Waa garta. ONLF. Waa garta.
Ma aha un ONLF, dad badan bay leeyihiin. Ururada guntooda hoosena, kuwa xalaasha guntooda hoosena, waxaa weeye xuquuqda ay leeyihiin, ay lahaan jireen, imika ay leeyihiin, mustaqbalka ay leeyihiin dadka halkaa ku nool ee Soomaaliyeed.
Waa garta.
Ya zone 5 ku nool amba Soomaali Galbeed, xaqa ay leeyihiin inaan marnaba dee cid kale aan loo dayn ee la doono dimuqraadinimadooda, nabadgelyadeeda, dhaqaalaheega, sharafkooga iyo dhaqankooga, afkooga, waxaasoo dhan in la doono waa lagama maarmaan weeye. Waana taariikhdu way dhigaysaa markaad Etoobiya eegto degmadaasu inay tahay kuwa ugu dambeeya inay ahayd ya oo wax naf leh aan la gelin, amba dhaqaale ha noqoto, iskuul ha noqoto, caafimaad ha noqoto, wadooyin ha noqoto. Laakiin 20kii sannadood ugu dambeeyey wax badan baa isbedelay.
Waa gartay.
Soo hadda maad garan? Dee waxaa isbedeleen waxa weeye wax Etoobiya gudaheega madaxdeeda Addis Ababa joogta ka timid iyo waxay kasbadeen dadkii ku jiray dadaalka degmadaas oo ONLF ay ka mid tahay. Soo hadda maad garan? Marka anu waxaan leeyahay kelmadda argagixisada la yidhaaho waa in la iska ilaaliyaa, inaan ciyaar ciyaar la tuurin oo qofka maxaan ku dhahay amba siyaasadiisa aad garan weydo, amba maxaan ku idhaahaye adiga sacabka kuu tumi waaye, inaad markiiba tidhahdo way imika aad bay u dhib yaraateen la yidhaha waa argagixiso.
Waa gartay.
Soo aad garamaysa? Marka waa inaad isku xisaabisaa hadduu dee qofku dembi galaya au dad burburinayo amba au dad laynayo amba au dhul la dhisay maxaan ku dhahay miina u dhigayo, dee waa halkeega. Soo maad garan?
Ha.
Laakiin dad ku dadaalaya muddo badan inay doonaan xaqa ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee ku nool degmada maxaan ku dhahay Soomaali Galbeed amba Kilinka Shanaad, waxaan shalay bilaabantay ma waa wax soo jirtay, qarni ka qarni soo jirtay.
Waa gartay. Kilinka shanaad.
Soo hadda maad xaqa ay raadinayaan in garab lagu siiyo moogiye in lagu cambaareeyo, anu waxaan qabaa inay tahay aad iyo aad ay u maangaaban tahay.
Professor, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, waxaan rabaa compare inaad ku samayso. Waxaa jira 2 wiig ka hor inuu soo dhiibay Mukhtaar Robow oo madaxa Al-Shabaab ka mid ahaa. Markaad isbarbar dhigto marka Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo Mukhtaar Robow, yaa is leedahay dembi buu ka galay Soomaaliya labadood?
Anu waxaan qabaa Robow anu ma aqaan, magaciisu maan maqli jiray.
Waa gartay.
Weligii ma arag, taariikhdiisa ma akhriin. Marka dee waa inaan aad iyo aad uga fikiraa inaanan hadal aan meesha ku dhicin aan idhaaho amba isaga meel aan kaga dhaco.
Waa gartay.
Laakiin hadduu isagu ka mid ahaa dadkii madaxda u ahaa ururka Al-Shabaab madaxda u ahaa, dee waxaan anigu qabaa in wax badan au dembigii au la socdo ayaan qabaa.
Al-Shabaab.
Soo hadda maad garan inuu la socdo oo burbur iyo dad la laaya, dad masaakiina oo shaah ku cabaya magaalada Muqdisho hudheel ku yaala lagu qarxiyo. Hadduu dadkaa ka mid ahaa ama madaxdeeda ka mid ahaa, dee halkaa dembi badan ayaa yaala.
Waa gartay.
Markaa dembigaa badan sida loo abaal marinayo, dee ummaddu way sugaysaa. Dadka madaxdii siday arrintaa wax uga qabanayaan iyo siday ka yeelayaanna waa la sugayaa. Soo hadda maad garan.
Waa gartay.
Marka aniga waxay ila tahay ninkan Qalbi Dhagax la yidhi, magaciisa La yidhi.
3 sano ayuu magaalada Muqdisho ku noolaa.
Haddii dee isaga lagu hayo dembi specifica, dad aan innocenta oon waxba samayn inuu laayey amba ururka au isagu waday markaa ay laayeen, dee warkaa in lasoo bandhigo banaanka weeye. Oo waxaa lagu kala baxaa waxa weeye had iyo jeer waxa Ingiriiska la yidhaaho evidence, waa in markhaatigeegii la helo, wax la caddeeyo.
La caddeeyo, markhaati.
Soo maad garan.
Waa gartay.
Marka anigu labada qof sidaas ayaan u kala eegayaa, laakiin dee ururka Al-Shabaab markii hore waxay hamadoodu ahayd iyo waxay noqdeen way kala duwan tahay sida aniga ila eg tahay. Marka Al-Shabaab 20kii sannadood, 10kii sannadood ugu dambeeyey dhibaatooyin badan bay wadanka Soomaaliyeed ka geysteen, Soomaaliya ha ahaatee. Hadduu isagu dadkaa madax ka ahaa uu iminka isa soo dhiibay, dee taariikhdu Maanta ma bilaabmaysa.
Dowladda weli joogaa.
Waatan maalinta hore ka odhan jiray taariikhdaada kama baxsanaysid.
Waa gartay.
Marka taariikhdiisa waa in dib loo raacaa, abaalkeedana markaa dee la mariyo wixii qawaaniintu ay dhigayso.
Professor, aad baa umahadsanta. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Safarna waa tahay, laakiin waxaan rabay alaaba aniga adiga waa kaftanaa. Haddii aad Somaliland ku noqoto oo aad dee koley wasiir arrimo dibadeed baa madaxa kuu saaran, sida wararka aan maqlayay.
Maya. Maya.
Marka waxaan rabay, maxaad uga tegeysaa shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya dhinaca fanka?
May, fanku maanta waktigeegii maaha. Laakiin arrintan yare aad ka dhawaajisa ee ah wasiirka dibadda ee Somaliland ba madaxa kuu saaran, dee anigu dadku waxay ku sheekaysanayaan dadka afka ma qaban karo.
Waa garta.
Oo Soomaalida dee hawsheeda inteeda badani waxa weeye in ay raadiso war aan jirin, deetana kaa dhab laga dhigo, laysla maro, marka dambena ay laga dhigoba dee wax maxaan ku rahay sidii waxyigoo kale ah.
Waa garta.
Waxaan ku yidhi aan ku celiyo, anigu cid aan ugu baaqayna ma jirto.
Waa garta.
Hamad caynkaasoo ii haysaana ma jirto, oo waxaan ku yidhi shaqada adduunyada ugu wanaagsan ayaan haystaa, anigoo weliba cilmi maxaan ku rahaye cimrigii meel maxaan ku rahay dambe ka jooga imika, oo inan yaroo imika u ordayay inuu adduunyada istuusa ma ihi.
Waa garta.
Ummadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya hadday aniga tale iila yimaadaan, waxay doontaba ha noqotee, dee waynu isla eegi waxay tahay, siday u suurtogelayso, shuruudaha ku xidhan, waxaasoo dhan waa in miiska lasoo dhigo. Soo haddamaad garan. Inta ka horeysase aniga waajibkaygu waxa weeye wixii London ka bilaabmay ilaa Somaliland inaan ka qayb galo si buuxda oonan waxba kala hadhin, xisbigu inuu guulaysto, madaxda na hor socotee Muuse Bixi ugu horeeya in la guulaysto, xisbigu sidaa uu ku keeno guul xalaala ku keeno, dowladdii lala dhiso, lala hagaajiyo, dabadeetana madaxda cusub ee la doortay waxay yeelayaan dee waynu arki. Anigana wixii miiska markaa tale la ila yimaado dee markaasay habboon tahay inaan ka faallowda, laakiin aniga meel wax iigu xidhan yihiin oon leeyahay waxaasaan doonayaa imika inaan noqdo wasiiriya waxayna noqdo, taas ilaa imika ma jirto.
Professor, aad baa u mahadsantaa waqtigaaga aadna siisay.
Aye Zakariya.
Waa kaaga mahad celinaya.
Dadkeena dhegeysanaya waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.